Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Laba kala barida kala warla xilli kasta ood dhegaysataan dhiirigelinta si guud iyo si gaarba. Ilahi waxaan idiin weydiinayaa kheyr iyo farxad iyo caafimaad dhammaanteenba, duca layskama reebe. Soo dhawaada, waa barnaamijkii dhiirigelinta caafimaadka iyo su-aalaha qaar dhiirigelintooda. Inta dhiirigelinta si guud ula socoto, dhageysi wanaagsan. Howlaan loo kicinaa layiri lama helo, marka insha Allah howsha idiin taala u kaca. Xag la fadhiyaana layiri xoolo kuma yimaadaan sidoo kale. Marka wax allaala wixii dhiirigelintaada ah oo adiga aad rabto oo baahidaada ay tahay, dabcan in loo kaco waaye. Ilaahay idankiisa wax laga bedelo siduu xaalku yahay, kabacdi ayaa xoogaa isbedel la arki karaa. Marka inta dhiirigelinta dhegeysato, insha Allah waxaan idinku dhiirigelin lahaa in lagu mitido hadba sidaa isbedel u rabtaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, insha Allahu khayr. Adigana waxaa lagaa rabaa howshaada inaa u kacdid. Caafimaadkana Ilaahan ka sugaynaa, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allah keeno, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalo badan ay weydiisaan, insha Allah waxyaabaha qaarkood way idinku soo noqonaysaa, sida tan oo kale, su-aalaha guud, su-aalaha reer dabiib ila taliyo dhan tala waatii Ilaahay. Okay, su-aashan waxay leedahay: muddo dheer waxaan lahaa xulus, way buuxday wayna buurneed. Hadda xoogaa weydan iska riday, xulusta weli waa leeyahay, laakiin calooshii way jabtay. Ee caloosha ma jabtaa? Yes, caloosha way jabtaa, macasha ama garka hoostiisa wuu jabaa, horaadka wuu jabaa, cududaha way jabaan, dhabarka wuu jabaa. Jabidda maaha de jabidda caadigeeda brokenka ahayd maaha, jabiddan waa jabid oo ila gara ah ya waxbaa soo liico. Dumarka ma jecla taas. Jirku markuu sign keeno inuu isbedelay ma la jeclo, laakiin see la yeelahay ku qabatay iyo qadar Alla waa la qaataa. Dabcan waxaa ka dhigo jirka inuu noocaas noqdo active la-aanta. Beenna ma aha taas. Haddii de kolley qofka uu difaacayo active aan ahay, laakiin jirkana saasoo iga noqday, maybe it's genetic, Ilaahay siduu kuu sameeyey iyo siduu xaalkaagu yahay way dhici kartaa. Dad badan oo gymka tago haddana jirkoodu iska yara yahayaa jirto, laakiin inta badan dadka active-ka ah dhag ya waa dhuuba dhex yar waaye, way isla siman yihiin. Meel soo buuran iyo meel wax ka dhaceen iyo meel yara liicday ma laha, laakiin in loo sabro, loo dadaalaa la rabaa. Soo dhawaada. So inta gacanta lagu haayo oo loo dadaalayo oo lays dhoodhoojinayo, runtii way fiican tahay in hanaankana la ogaado, niyaddana la dhisto. Ammaan afkaaga kaagama horeyso, qofkii dhahay been ma sheegin. Of course study badanaa lagu sameeyey ama baaris badanaa lagu sameeyey. Dadka Ilaahayna u xamdiyo inta islaama ama grateful ba ah oo mar walba thankful ah inay naftooda ku faraxsan yihiin. Ama luuqadaa rabtidba ku hadal, nabi Allah waa layiri nin walba afkiisa kugu ammaan. Marka dadka happyga ah islana tacaalo, nafaqo fiicanna cuno, jirkoodana haba u yaraata ha u badnaatee gacanta ku hayo, way ka dhogor qurux badan yihiin dadka aan danka gelin. Ogow, dadka dhan way wada seexdaan, dadka dhan qada quraacasho wuxuu Ilaahay u calfee cunaan, waa la wada rooraa, laakiin dad waxaa jiro iska warqabo. So dadka iska warqabo way yara dhalaalaan, okay, mana cimri degdegaan. Haddaanan cillado kale u imaanin way raagaan. Marka waxa la raadinayo oo maanta oo dhan xagga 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 hadalka loo keenayo waxay tahay seen ku dhalaalnaa da' kastoon jirno. Dabcan kubukubeynaa loo baahan yahay, ama gacan ku haynaa loo baahan yahay, ama daryeelaa loo baahan yahay. Insha Allah, Allah sahle. Marka noloshana waa aragteen, waa busy kaa dhige, wixii la waraabiyo waa nuuraa. Dabcan 10 daqiiqa xataa haddaad naftaada siiso, meelay kaaga soo baxee. Maalin walba 24 saaca haysataa, haddaa hal saac iska siisid xataa meelay kasoo baxay. Taas waa wada aragnay intii kolley ku mitido iyo wixii lagula mitidaba. So qofkii dhahay jir haween waa gacan ku hayna been ma sheegin. Dabcan jirka haweenka wuu ka dabacsan yahay jirka ragga, okay, wuu ka nugul yahay because of hormoonka Jirkeena ku jiro iyo Ilaahay qaabku inoo design gareeyay, alxamdulilah. Dabcan dheefna waa loo baahan yahay, siyaabo hoosena in laysku ogaado way fiican tahay. Marka arrimaha isbedelka jirka ku yimaado qaarkood xanuun ma aha, laakiin waxay wataan kurbo iyo kalsooni daro iyo niyad jabba. Waa jirkaagii si aa yeeshid mataqaanid, si la yeelo waxa ugu dhow in gacanta lagu qabto iyo in la ogaado. Haddaa maanta oo dhacalaacasho tira caloosha ay jabtay, saasuu saasuu korku yahay, de maxaan sameeyaa? Waxa la sameynayo waa u kac, waa jimicsi sameey, waa orod sameey, waa masaajey, waa daliig, waa cuntada kala bedel, waa waxyaabaha sugariga ama cuntooyinka too much carbohydrate-ka yaree ama jooji completely haddii aad jooji kartid, Allaha kula garab gale. Waa iska warqab un adiga, okay? Si aa u heshid caafimaadkii aa ku faraxsaneed. Ama gabdhaha qaar horey waxay u haysan jireen jir qurux badan, hadday isku arkeen calool soo jabtay iyo cayil cayil iyo xulus xulus iyo jir xoogaa isku dhexyaacay waayahanay arkaan. Laakiin waagoodii ay yaraayeen waxay ahaayeen dad xoogaa jamjam ah. Marka gabdhaha weligood iska cayilna ama xulus yar iska lahaa inta badan maba usii arkaan that big of a deal. Marka jirkaha kuma cuslayaa layiri, laakiin dadkii haysan jiray yaa jamjam dood badan ay qabaan. Taas waa anigu gabdho badan oo arkaa dhahayo xaggaa saasa, xaggaa saasa, maxaan sameeya, maxaan sameeya, because may ahaan jirin. And sometimes haddaa weligaa cayilneed ama xoogaa cudud weyneed, dadka xataa kuma dhibayaano, kuma dhahayaan like maxaa iska kaa bedelay iyo waayo fat iyo calooshan uur maa leedahay haddaa xaas tahay. Aad ma lagugu mashquulaya because weligaa waa buurneed, basically saasay kugu yaqaaneen. Laakiin haddaa dhuubnaan jirto, xoogaa soo cayishid, inaa uur leedahaa loo malaynaa. Maaragtay, waa lasweydiinaya heblaayaye xoogaa waa cuslaatee, ma isqabatid iyo intaa yartaa cayilka iska dhin, waa laguguma mashquulaa. Oo weliba haddaa xaas tahay, caloosha soo kuusan, beebiyaa loo maleeyaa. So way jirtaa dad dhahayo weligay waa cayilnaay, waxaan jeclaan lahaa inaan cayilka iska dhimo, iyo dad dhahayo like in my lifetime inaan arko waa jeclaan lahaa jir qurux badan oo jamjama, iyo dad dhahayo waaba haysan jiray, wuu iskaga kay dhexyaacee, inteen wax ka bilaaba. Haddaa usoo noqono cuntada, dabcan cunada inaa wanaajisid waa muhiim ood u sabartid. Jimicsigaas asigana sidoo kale lagama daalaan waayo, waa muhiim. Sidoo kalena in aad is ogaato, I mean, of course, haddaa si free ah waxaa doonto u cunto u cabto, wixii ka yimaado dan waa inaad ku qaadataa sax. Qoragaa tuurtidaa layiri qajaftiisa lagama naxo. Soo jir la qurxiyey oo cunada loo qiyaasay oo wax dhiirigelin u leh jirka loo sameeyey oo laga warqabo, iyo jir si wixii la doonaba layska liqo, hadhowna wax kaloo loo qabta lahayn, just qubayskaas iyo caadi kareemsiga caadiga ama dufanaysada caadiga maahane, inta kale laga roorooray, then isbedel waa ku imaana, qaas ahaan markay da-duna timaado, muddo dheerna aan jirka waxba loo qaban, just qubayska iyo caadi xanaalada caadiga ama nadiifinta caadiga. Laakiin jirku markuu soo weynaado wuxuu rabaa wax siyaado ah, extra support uu rabaa. So markaas waxay kusoo laba noqonaysaa adiga wax u ogoshahay. Dabcan ardada waa ogtiin aan umaleynaa, su-aalo qaaliya qabtiin, waxna waa ogoshihiin, waqti iyo juhdi iyo wax walbe, baahidina waatana ay noo taalo. Haddii laga foljignaanayo iyo dhuudhuujinteeda iyo haddiiba Ilaahay idinkiisa insha Allah loo kacayaba. So dabcan daryeelka hortiina yaala gabar uur leh waa no no, laakiin gabadhi isla tacaalaysay caloosha u bannaan tahay, yeah, insha Allah caafimaad kula wadaag ama naftaada kula tacaal. Okay, meel walboo jabta xanaalo gooni u baahan tahay. Dabcan da-daadana waa ku xiran tahay, waayo waxaa jiro cilado muhiim ah in loo kaco ay muhiim u tahay xilligay da-da durugto. Waxyaabaha qaarne, waxyaabaha inoo keenay inay xoogaa kurba kurba nagu hayaan waa qaar Kenya. Dumarku isku dareen ma aha, isku wada hami ma aha, isku wada dadaal ma wadaan. Waxna soo maray oo naashnaash qurux aan soo haysan jirnay oon dib u xasuusanayno oo markaan xasuusano aan jiq isgelayno way jirtaa. Qaarkeenna haddaanba ku haminaynaa, weligeenba maanan arag, ma tahay macquul inaan helo?
Jir yaroo jamjama, caafimaadna Allah iigu dare. Taas waaye guusha aad raadinaydo. Allaha nabad inagu gaarsiiya inta raadinayso dhan. Dadka qaarna dantii ha ka daba imaatay oo maybe dhagahadalaa jiro, adigii baa qalbi hinqaday oo dadkii kala arkaayo, like gabdho xoogaa hanaankooda yara wacan yahay. Then waa hiigsatay, waa ku fikirtay, waa ku hamiday, wadadii loo maraayay ayaa rabtaa. So dabcan inaa isku fiirsatay waa macquul tin ilaa iyo cirib, adigoonan isku mashquuleyn ama isliideyn ama isdhararayn ama si gaaraho kuu khaasa stress iskugu furaynin. Bilow wixii la waraabiyo waa nuura, insha Allah. Ugu xilo cuntooyinkaa cunaysid oo dhan nafaqo inay leeyihiin, hadalladaa ku hadlaysid farxad, waqti 2 saacadood, saacad iyo bar, saacad, ugu yaraan nusa saac aa lagaa rabaa joogto, ama qof walba laga rabaa joogto inuu tallaabo qaado soo dhiigga jirka u wareego. Musqushaada ka warqab. Dabcan caloosha hadday ku saxan tahay oo saxaradaada maalin walba aad laba mar, saddex mar helaysid, will be nice. Wax infection haddaynan kaa haysanin jirka, caloosha, kaadihaynta, meel kale jirka haddayna kaa haysanin, taasna waa okay. Sidaada kale farxadaada iyo waxyaabaha hadday ku wanaagsan yihiin iyo hurdadaada iyo waxaaga dhan, waxaa dhacayso wixii kale oo siyaadaa, meeshii la qurxinaa, meeshii la nadiifinaa, meeshii la caateynaa, meeshii cayil siyaadahoo galay ama wrong type of food, maarata fat meelaha qaar naga galay, sida ducaha, macasha, cududaha, boodooyinka, dhabarka, xagga dambe, meelaha naga galgalo. Then tartiiba u target garaysan kartaa adoo u dhexmaraayo cunto ama food healthy ah, jimicsi simple ah, kolaad ku bilowdo socod, kabacdina aa measure garaysid. Waxaadan cabirin ma ogaa kartid wax ka dhacay iyo wax ku kordhay, so you have to measure it. And then juhdiga goorkaa bilaabaysidna taariikh ahaan qor, isbedelkaagana 3dii biloodba mar u fiirso. Bil walba haddaa ismiisaami kartidna will be nice, insha Allahu khayr. Dhammaantiin Allah inoo kaalmeeyo. Dadaal waa waxaan wadno, kolley qasab ma jiro, laakiin qof walba dadaalkiisa iyo intuu wadi karo. Hadhow markaa naftaada aad aragto isbedel oo isku yara babagto, cabirkii jirkaagana uu isyara bedelo, qaas ahaan markaa cabirto meelaha problem areaska sida caloosha, boodooyinka, dhexda ama horaadka ama the bust, cududaha, hadba halka adi ka tabanaysa adaa isgaranaya. Qof walba waa qofkii ka tabanayay. Reduce haddaa aragtid ama uu kaa shuuqo ama hoos uu kaaga dhaco weightkii, then wadadii dabiibka waa haysataa. Then keep on going, insha Allah. Isla tacaal wanaagsan. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa la dhahay. So haddaa gacanta isku qabato, insha Allahu khayr, waxaan filanaa waa adoo ku farxo isbedelada iyo jirkaaga saa ugu faa'iideyday iyo isbedelka aa la kulantay. So mar walbana ogaada, marka lasoo weynaado waxaa yimaada isbedel qaas ah.